Khaatumoon ku dhawaaqne. Wadharaartaan dowlad dhaline dhahna Khaatumoon ku dhawaaqne. Ragba dhidibada dhulka geliyo ugu dhaabaye allow noo dhowr. Ragba dhidibada dhulka geliyo ugu dhaabaye allow noo dhowr.
Mudanayaal iyo marwooyinba, dhammaan marti sharaftiina, marka hore waxaan idinka mahadnaqaynaa inaad naga ajiibtaan, inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan lagu taageerayo hoggaanka cusub ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia. Run ahaantii, sida aad la socotaan, Khaatumo State of Somalia reer Khaatumo umay dhalan, Soomaali oo dhan baa u dhalatay. Xafladdan lagu taageerayo maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, marka laga reebo inta midnimada diidan mooye, dhammaan maamulada kale ee Soomaaliya ka jira caawa halkan goobjoog ayay noogu yihiin. Walaalayaal, dhammaanteenba waxaynu wadaagaynaa waa dareen keliya, dareenkaasina waa midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas. Khaatumo State tan iyo markii ay bilaabmatay hawshani waxaa la isku dayay in la is hortaago. Run ahaantiina waa ka wada dheregsantihiin intaa jeer ee ay damcaan reer Khaatumo inay danahooda iyo masaalixdooda ka shiraan oo la isku dayay in la is hortaago. Run ahaantii Khaatumo waxay ku timid rabitaanka shacabka, iskama iman, rabitaanka shacabka ayay ku timid. Wax taga tiigsimaad ma leh. Annagu dooni mayno inaanu dib eegno, waxaan rabnaa inaanu hore u soconno. Sidaa la socotaan, waxaa loo doortay madaxweynaha Khaatumo State of Somalia Professor Cali Khaliif Galaydh. Ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenku waa Cabdalle Maxamuud Cali Haybe Cagalule. Guddoomiyaha baarlamanku waa Maxamuud Sheekh Cumar oo ah nin had iyo jeer xaqa ku addima. Ninkaasi arrintaasuu caan ku yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waa salaamantiin, aad baanan ku qanacsannahay inaad qayb gashaan xafladdan weyn oo aan ugu dabaaldegayno curashada hoggaanka cusub ee Khaatumo State of Somalia. Run ahaantii caawa loo kala bixi maayo taageero, heel iyo wixii talo iyo tusaalo ee lagu caawinayo ama loogu gurmanayo maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Waxaan jeclahay, maadaama aynu aayadihii Qur-aanka Kariimka aan ka gudubnay, waxaan jeclahay inaan inoogu yeedho howlwadeennada inoo soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan, inoo soo xulay hoolkan quruxda badan, isugu kaa yeedhay. Waxaan jeclahay inaan u yeedho Cawil Shire Cabdi. Cawil Shire. Cawil wuxuu ka mid yahay raggii u soo jeeday sida ay u qabsoomi lahayd munaasabaddan. Cawil, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba jaaliyadaha isugu yimi magaalada xafladda tan Khaatumo ee caawa aanu isugu yeernay,
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba sida wanaagsan aada uga soo qayb gasheen xuskan caawa ku saabsan Khaatumo. Curatadii iminka ay curatay ahayd hadda waqtigan iminka ay waqti hore ay curatay, laakiin dib u habayn kadib markii lagu sameeyey madax cusub oo hadda maamulka insha Allahu tacaala loo dhiibay baa caawa halka looga hambalyeynayaa. Hambalyadaas waa in baan idinku yeedhay, waana naga ajiibteen dadkiina Soomaaliyeed iyo dadka reer Khaatumo oo iyana reer Soomaaliya ka mid ah. Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynayaa si walaalnimo leh iyo farxad, taasoo ah in meelo fog aad ka timaadeen. Waxaan filayaa jaaliyadaha halkay jooga waxay ka yimaadeen Manchester, Leicester, Coventry, reer Bristol ima muuqdaan, laakiin waddaday ku soo jiraan iyaguna, iyo jaaliyadaha reer Birmingham oo Soomaali oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kuwana safarka soo galay iyo kuweena reer Birminghamba. Adagoo halka Ismaaciil waxa weeye, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham. Dadka Dhulbahantee isagu waa garanaya, laakiin jaaliyadihiina kale Soomaalidu saasaad ula soconaysaan. Caawa kadib waxaynu isku ognahay inaad noqonaysaa adreeska aad la soo xidhataan aad u gudbaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka walaalayaal, wax kalo badan idiin sheegi maaye, inaynu xil iska saarno qof kasta oo Soomaaliya inuu Soomaalinimada la raadiyo, inuu xil iska saaro weeye. Waana dan baa inoo ku jirta. Waad ogtiin dalkan Ingiriiska la soo dhoweeyey, dalkan Ingiriisku si wacan buu inoo soo dhoweeyey, si wacan buu wax inoola qabtay, wax weyn buu ina taray. Dalkeennii buu hadda ka shaqaynayaa in la hagaajiyo. Waad og, waayo waxa weeye wax wacan ayay tahay in la ilaaliyo dowladba kalkishkiisa nidaamkiisa in la ilaaliyo. Waxaana aynu ka baranno, wax kala tagno waddankeenii, aynu ka qaadanno wax wacan oo ah tacliinta iyo cilmiga faraha badan ee yaal in laga barto, oo mid diiniya iyo mid maadiyaba leh. Waayo culimo badan oo diinta taqaan oo aan waxba ayna ka rabin baa aada u joogta dadka waxbara. Dad fara badan oo tacliinta maadiga dhiga baa jira. Ha laga faa'iidaysto si aynu waddankeenu wax aqoon ula tagno iyo caafimaad iyo waxbarasho ee waddankeena in aynu ku horumarin ka dhigo. Ha laga faa'iidaysto walaalayaal dhammaantiinba. Waxaad moodaa waayahan dambe gabdhaha aad wax u barta, rag wax ma barto sida aan wararka ku hayo. Marka horta ragguna waa inuu aad wax u bartaa oo aad buu ragga waxbarashada soo hooseysaa. Waxbarashada waxaa laga soo sheegay galaasyada iyo jaamacadaha. Halkan jaamacadaha Birmingham gabdhaha badan sida naloo sheegay waa aad bay dhibaato tahay. Wiilasha aabayaashood aad bay dib ugu dhaceen. Mar haddii dee beriga waddankii joogay waxaa wax la bari jiray gabdhaha, wax lama bari jiray, wiilasha wax la bari jiray, laakiin hadday ka aarsadeen waa gabdhihii heleen. Jaaliyadaha noo yimi ee Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idinku martinaqayaa, waana mahadsantihiin. Caawa hadda odayaal dadkoo dhan waa fadhiyaa, si wacanna waa loo gaadhsiin doonaa caawa, si wacan bay maasha Allah loo kala ha laysu sabro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo Birmingham. Weli waxaa ku jira oo inoo warramaya jaaliyadda Birmingham. Hadda odayga jaaliyadda ayaan u yeedhayaa si uu inoo siiyo warbixin dhinacyo badan taabanaysa. Waa Cabdilaahi Diiri. Kusoo dhowow, Cabdilaahi.
Aad nagala soo qayb gasheen xafladdan aan ugu talagalnay taageero ku saabsan maamulka Khaatumo State of Somalia oo awal ahaa maamul meel ku gaara. Dad badan baan ka maqlayay maamulka cusub, maamulkan ma cusba, wuxuu ahaa maamul soo jiray buu ahaa oo wax badan soo jiray, muddo dheerna soo bilowday, hadba meel soo marayay. Hadda wuxuu u gudbay maamul rasmi ah oo wuxuu ka gudbay maamulkii ahaa meel ku gaarka. Sidaasaad marka aad u ogaanaysaan maamulkun sida dadka qaarkiis ka dhawaajinayaan inuusan ahayn maamul cusub.
Baa isbedeshay, madaxdii baa isbedeshay oo madax cusub oo aan awal ahayn madaxdii joogtay baa hadda qabsatay maamulkii oo madaxweyne u yahay Professor Cali Khaliif Galaydh oo garanaysaan, iyo madaxweyne ku-xigeenkii ra-iisul baarlamaan. Mucjisada iyaga ku dhex jirta oo maamulkan ku dhex jirta waxay tahay inay kami baarlamaanka ra'iisul thaani baarlamaanka ama madaxweyne ku-xigeenka baarlamaanku inuu yahay gabar. Gabadhaas waxaa lagu daray taariikhda Soomaaliya ay soo jirtay ilaa 60-kii. Waxaa la leeyahay waa gabadhii ugu horreysay oo soo noqota baarlamaan, ra'iisul baarlamaan ku-xigeen ka noqota dowladihii rasmiga ahaa iyo maamuladii soo jiray kulligood. Marka halkaasna waxyaalaha rikorka lagu qoro adduunyada lagaga qoray ka mid noqonaysa gabadhaasi ee taariikhaha gelaya. Halkaa waxaa idinka muuqanaysa maamulkani ma aha maamul ku yimid si qabow oo khafiifa ama si ay dad iska maaragtay doonayay inay un meel gaaraan ama madax yeeshaan ama magacooda la maqlo uu sameeyey. Waa maamul muddo dheer laga shaqaynayey. Dadkii soo asaasay haddii aan wax idinka taabto ilaa 11 nin oo dadku iska soo dhex saaray oo intooda badani nin moogiyo waxaan u malaynaya intooda kale inay ahaayeen dad PhD holdersa. Ninka ku aan horta aan hayn PhD-ga haysanin master buu ahaa, isagoo imtixaanadii samaynayo maamulkan gala inuu qaato PhD. Marka dadka maskaxda intaa leeg ee selectedka ee lasoo soocay ba waxay soo samaysay maamulkan maanta ka taagan Khaatumo State of Somalia, oo muddo dhan dagaalkiisu ma ahayn keliya inuu noqdo maamul deegaanka SSC ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ee wuxuu ahaa maamul u taagan dagaal ugu jiray inaan Soomaaliya la kala goyn, Soomaaliya inay mid noqoto. Dagaalkiisu halkaasuu ku beeskaraysnaa ilaa muddo dheer. Maamulkan waa lagu dhintay, dhiig baa ku daatay, dad baa wax lagu yeelay, waa xabs baa loo galay. Dhibaatada intaa leeg welina way ku socotaa, ikhwaan kama qodna. Marka waa dadkani ka dhiidhiyey dhibaato muddo badan lagu waday iyo taxqiir ama xaqiraad ku socotay muddo dheer bay ka kaceen oo ka dhiidhiyeen, oo ay ugu weyneyd in laga dhigto maado la isticmaalo ama tool ama instrumentation dad kale oo la midu ay doonayaan meelba meeshay doonaan inay kuwa ku buuxsadaan oo ay wax ku noqdaan. Marka iyagiina waa laga soo gudbay, xuduudadaas oo dhan waa lasoo jiiray. Waxa soo jiirayna waxa weeye iraadada dadku uu leeyahay ama shicibka rabitaankiisa deegaanka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa awooddaa yeeshay inay ka soo dhex baxaan wax allaale wixii dulmi iyo dhibaato lagu hayay oo ay maanta iyagu waxoodii gacanta ku qabsadaan. Insha Allah inta yaroo ka dhimanna waxay ku dadaalayaan, ay ugu jiraan, ay dagaal ugu jiraan inay dhammaystiraan. Marka.
La yidhaahdaa Sheekh Axmed Jawhari Bilaal. Tafadal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Rabbiga inoo suurtageliya inagoo nabad qabna inaan iskugu imanno madasha. Marka xigta waxaan aada ugu mahadinayaa walaalaha soo diyaariyey kulankan barakaysan, islamarkaana igu soo casuumay hortiina inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Marka saddexaad waxaan rabaa reer Khaatumo gudo iyo dibadba inaan ku salaamo 114-ka kitaabka Qur'aanka ah.
Magaca Khaatumana aayad bay xasuusiyaa, waanad wada taqaanin baan u malaynayaa maadaama ad ku abtirsatiin meeshaas. Wa khitaamuhu misk wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaan idin leeyahay marka 114-ka iyo salaanta islaamka ee ahlujanno ay isku salaamaan ayaan idinku salaamayaa dhammaantiin, inta dalkii joogta iyo inteenna halkan joogta iyo inta bannaanka kaleba joogta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ma rabo wax badan inaan idinka qaato. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo kulankan barakaysan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala wax wanaagsan oo barako badan oo khayr ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo jalsadeennan jalso khayr lagala baxo albaabka marka laga baxo insha Allahu tacaala. Kuwii gudihii inaga fiirsan doona telefishinadana waxay qalbiga iyo niyadda ku qaboojistaan inay u noqoto idanka Ilaahay. Waxaan rabaa laba masaj oo kooban, maadaama walaalku yidhi jaaliyadii reer Jabuuti. Horta waan ku faraxsanaa jaaliyadii reer Jabuuti, waa sharaf iyo karaamayn dheeraada runtii haddaynu nahay. Dabcan annagu reer Jabuuti Soomaali weyn baan idhahnaa, xoogaa waan yaraa xag jirnaa, Soomaalinimada aada noogu dheer. Sidaad ka warqabtay, Jabuuti saddex jaaliyadood oo waaweyn ayaa ku nool. Waxaa ugu horeysa jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Canfarta iyo jaaliyadda Carabta. Habase noqoto, dalka Jabuuti waxaa la xisaabiyaa inuu yahay dal Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed annagu markaan halkaa ka soo jeedno waxaanu qoranahay Soomaali waryaa, meel kasta oo laga yidhaahdana waa meeshayadii. Saas daraaddeed caawa reer Jabuuti keliya ma ihi, sitada ayaan qayb ka ahay. Sitada lama fahamtay soo maa? Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago runtii dareen igu jira aniga shaksiyan muddo 20 sano, 21 sano waan ku noolahay qurbaha. Marka aan eego caalamul islaami, gaar ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliya, waxaad moodaa wax badan ma ihi runtii ehel uma ihi in aan taxliil iyo analysis iyo aan dib u daalacdo, maadaama waxaa jooga madasha dad madax ah, dad aqoon-yahano ah, dad taariikhyahan ah, rag iyo dumarba. Habase noqoto, waxaan rabaa inaan idinla wadaago shucuurka jira, baahida jirta, waxa la raadinayo. Maalin hore oon meel ka hadlay caynkan oo kale oo walaalo kale oo Soomaaliyeed ay joogaan ay isugu yimaadeen ayaan arrintaa iyagana laftigooda aan la wadaagay. Arrintaasi waxay tahay, inta badan 20 iyo wax la jiro sano intayna bannaanka ka soo baxday, waxaa laga yaabaa qaarkeedna da'bay gaadheen, qaarkeednii halkaan yimiday ee ku dhalay ilmahoodiibaa maanta ilmo dhalay. Intaas waxaa la raadinayaa. Marka waxaan filayaa in la raadinayo dhowr arrimood. Kow, cadaalad in la raadinayo Soomaaliya, in cadaalad laga helo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo dedejiyo. Midda xigta, waxaan filayaa in la raadinayo sinaan iyo musaawaa wax la yidhaahdo. Anigu haddaan reer Jabuuti ahay waxaan odhanayaa 4.5 Allaha qabri ku rido.
Ayaad u mahadsan tahay. Golaha waxaa inala jooga niman aqoon-yahanaa. Marka caawa waqti badan waynu haysanaa. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo microfoonka, isagoo ina odhan doonaa arrimo ku beegan hambalyada iyo tahniyadda Khaatumo iyo intii kale uu isagu ku dari karo. Waa nin doctora, Doctor Yuusuf Cadami, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد.
Aad baan idiin salaamayaa xafladdan dadkii soo abaabulay iyo dadka jaaliyadaasa ee reer Khaatumo ku maqan iyo ku joogaba aad baan u salaamaya. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, aadna waad u mahadsantihiin martiqaadka aad igu martiqaadeen. Waxaan filayaa Khaatumo qolada maamulku meel yar oo dambe oo maamulku intii u yimid bay ka soo qaadayaan. Khaatumo waa meesha Soomaalida gobonnimada bartay, waa xaruntii halganka, waa ummadda Soomaaliyeed meeshii u horseeday gobonnimo waxay tahay, waa ummaddii u badheedhay cadowga oo aada ogsoon tihiin quwadda koowaad ahaa maatidoodii iyo dadkoodii xaruntii halganku inay noqoto ee lagu dhammeeyey ee lagu baabi'iyey ilaa maalinka maantana u taagan Soomaalinimo midnimadeeda iyo raadinteeda. Khaatumo waxaan leeyahay dowladihii iska dambeeyey dulmi baa laga galay. Taariikhdii ummaddaasi lahayd ummadda lama barin, halgankii ummaddu soo martay ee ummaddaasi lahaydna halgan ummaddii lama barin, dhaleeri iyo oday. Waxaan leeyahay Khaatumo waa ummadda Soomaaliyeed xarunteedii, aabbaheedii, hooyadeedii, hore iyo dibba. Intaa marka aan ka gudbo, Soomaalida hadda maanta cusub ee dowladdii Soomaaliyeed ugu dambaysay waxaa la yidhaah waxaa baabi'iyey dulmi, dulmiguna shucuubta wuu dumiyaa. Waxaad moodaa dadka Soomaalidihii inay wax badani ka maqan yihiin oo innagu dhexdeennu inaynu isdulmino, inaynu innagu wax fool xun oo bani aadamka ama qofka muslimka ah ka xaaraana inaynu ku dhaqanno. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedoo iska daaya xaqiraadda ummadaha la xaqirayo ama shucuubta la xaqirayo. Shucuubta taariikhdeeda iyo halgankeedii iyo waxay soo ahayd baa in la darsa fiicane, in la baabi'iyo ma fiicna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qur-aanka cabidkaan ku salaamayaa dadka wanaagsan ee maanta meesha isugu yimid ee rag iyo dumarba leh, jaalidahee dadka oo dhan oo qolo waliba ka joogto sidaan u arkayo, qole aan joogin caawa kuma arko, waa wada joogaan. Ilaahay baa mahaddaale dadka isugu yimid iyo jaaladaha Khaatumo wada rabe isugu yimid. Waxaad aniga dee wararkii caawa jaalidaha dibaddaa leh, innagu maaha inaynu qaadanno warka. Rag badan baa inoo fadhiyo oo jaalidaha oo inoo hadlaya. Hadalka waxaa leh odayaasha kale iyo gabdhaha yaa hadalka qiimihiisa leh. Waxaynu caawa isugu nimid inaynu dowladda Khaatumo ee dhalatay ee hore u jirtay ee Cali Khalif madaxda ka yahay inaynu hambalyo u diro. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya oo dhanina ha noolaato. Ilaahay ha isu soo jeediyo, Ilaahay ha isu keeno, ha noolaato. Hadalka jaaliyadaha waa ka baxaya, intaasa ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waa oday Qaybdiid. Waxaan u yeedhayaa Cali Cabdul baan u yeedhayaa oo
Dadka islaamka oo halkan isugu yimid, odayaal beesha oo iga waaweyn baa fadhiya oo fara badan oo dhaqan iyo xubno kaleba isugu jira. Marka maadaama anigu aan ugu soo horreeyey layna yeeray baan magacooda ku hadlahayaa. Intaa ka bacdi waxaan horta u hambalyeynayaa maamulka Khaatumo State of Somalia ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Professor Cali Khaliif Galaydh, Khaatumo State, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, ilaa hadda intaan ka warqabo intaasay joogaan. Wasiirada markay yimaadaanna waa hambalyeyn doonaa. Marka horta intaas baan u hambalyeynayaa iyo shacbiga reer Khaatumo ayaan u hambalyeynaya. Hambalyo kabacdi, Professor Yuusuf baa hadalkii sheegay. Khaatumo waxay ka mid ahayd ama degaamadaas halganka Soomaaliya meeshii uu ka soo bilowday ayay ka mid ahayd. Waxaan u malaynayaa Amiir Nuur iyo Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed iyo raggaas waxa weeye carro isu dhodhow bay ka soo wada halgameen. Muddo aada u dheer baa halganka wuxuu ka socday deegaanka Khaatumo. Runtiina waxaa la odhan karaa waxay suuro gelisay, Ilaahay baa suuro geliyey, laakiin ay doorkii ugu libaxsanaa ama ugu muhiimsanaa ka qaadatay xorriyaddii Soomaaliya ay ka qaadatay.
Waayahay, haddana waxaan jeclahay inaanu yeedho oo ina yidhaahdo kelmado nabadoon Maxamed Xiise oo ka soo jeeda jaaliyadda Jubbaland.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدنية برموي سلام بعدي waxaan u maleynayaa waa hadalku qiimihiisii barofesoorada iyo odayaasha iyo khiyaartu waa sheegeen. Waxaan caawa halkaa u nimid waxaa weeye waa taageero Khaatumo State iyo hambalyo dowladda cusub ee Khaatumo. Anigoo magacaygu uu yahay Maxamed Ciise Duudi, nabadoon ka tirsan beelaha dega gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan beesha Side, waxaan rabaa inaan taageero iyo hambalyo intaba aan caawa u jeediyo Khaatumo. Waxaan u maleynayaa Khaatumo caawa ma dhalano, ma teganin, 4 sano 5 sano jirta, laakiin waxaan u hambalyeynayna waa dowladda cusub wey oo u dhalatay Khaatumo. Waxaan leenahay hambalyo. Anagoo ku hadlaya jaaliyaddaas Jubbaland iyo beesha ballaaran afkooda, dadka jooga goobta iyo kuwa maqan iyo kuwa imaqli doona intaba, waxaan leeyahay hambalyo. Khaatumo waa taageernay, dowladda cusub oo Khaatumona waa u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay idankiisa. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inay idhaahdo laba kelmadood. Mid waxaa weeye Khaatumaan dhahayaa, Khaatumo in ay istaagto oo horumarto oo himigeeda iyo himiladeeda ay gaarto ayaday ku xiran tahay. Waxaan leeyahay adinkaa la idinka rabaa midnimo, Ilaahay ina waafajiyo. Intaas waa Khaatumo.
Ubaxa ku soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Wax allaale wixii jahliyadda Khaatumo State taageersan waan salaamayaa. Way igu soo kedisay oo dee maan ka filanaynin, laakiin anigoo ku hadlaya jahliyadda Khaatumo Maakhir State of Somalia, magacaygana la yidhahdo Ubax Awal Warsame, waan taageersanahay jahliyadda Khaatumo State of Somalia iyo madaxweynaheeda cusub ee geesiga ah ee Soomaaliya soo hogaamiyey ee aqoonta leh. Soomaaliyana waxaa maanta wax ka saari kara nin aqoon leh, nin karti leh, nin waliba inuu kursiga maaragtay ku dagaalamo maayo, laysu baneeyaan leeyahay. Waxaan odhanayaa maanta Khaatumo State of Somalia ma aha maanta wax Caan ah oo maarata dadka la barayo, waa wax dadka soo hogaamiyey, waa wax maanta lagu fadhiyo. Maanta dalalka la sheegaya laleeyahay laan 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 iyo Ingiriis iyo waa dadkii gumaystaha ka kiciya waddanka. Waxaana leeyahay halgankii Darwiish maanta waa halkii.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia oo haatan jooga magaaladii dhidibada awalba loogu taagay ee Saaxdheer oo ka tirsan gobolka Sool, Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maqlaya?
Si fiican.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo dadka reer Khaatumo ee ka midka ah. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ka maamul ahaan tayada reer Khaatumo, ujeedkeeda ugu weyn ummadda reer Khaatumo hadafkeeda iyo maamulkeeda ku salaysan yahay waa midnimada ummadda Soomaaliyeed way dartay ka mid. Aada iyo aad baanu ugu jecsannahay ama u daayanaynaa ama hadafkeedu u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inaan la kala goyn. Dhibaatada ugu badan ee Khaatumo haysata ee dhulkeeda lagu haysto ee lagu qabsaday ee cadowgu uu ku haystaana, ujeedkiisu waxa weeye iyada oo loo arkay oo dadka Soomaaliyiinta ay u arkeen in muxuu ahaa ay tahay biriijkii laga kala goyn lahaa ummadda Soomaaliyeed. Wax kale oo dhibaato ah oo muxuu ahaa annagu aan u geysanay oo kaan u geysanay ma jirto. Maamulka Khaatumo wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo, deris wanaag iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Khaatumo ahi meel kasta oo ay joogtaan, waxaan u sheegaynaa ama ujeedkeedu yahay ama maamulkeedu ama inagu ayna hadafkeena iyo midnimadeena.
Runtii anigu xalay baan soo galay, dalkii baan ka imid, khudbadan kuma talagelin, laakiin jacayl aan Khaatumo jeclahay awgiis ayaan meesha ugu imid, saasaan ay keentay. Waxaan rabaa inaan xuso oo runtii ay ahayd in dadkii igu horeeyay xusaan, caawa halkan iskuma nimaadneen, doorashada aanu dabaaldegaynaana ma dhacdeen haddii aanu madaxweynihii Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel aanu madaxweyne ka ahayn Khaatumo. Ha loo sacbeeyo fadlan. Waxaan kaloo salaamayaa hoggaanka cusub oo hogaaminayo dhammaan dowladda, kala qaadi maayo, laakiin Professor Cali Khaliif Galayr iyagana aad baan u salaamaya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo hawsha ay qabanayaan ama hawsha u taala. Waxaan rabaa inaan waxayna xasuusiyo, dad badan baa waxay ku doodaan ama ay waxay yidhaahdaan Khaatumo wax ma qaban. Anu runtii shantii sano ku dhaweysa dalkan joogay, laakiin Khaatumo wax badan bay qabatay. Maalintii Khaatumo la sameynayey anigu waxaan joogay dalkan joogay, meeshii wax joogeen iyo maanta meeshii wax joogaan aad bay u kala duwan yihiin. Waxaan rabaa inaan waxayna xasuusiyo 1927kii 26kii ra'iisul wasaare ka mid ahaa ra'iisul wasaareyaashii dalkan soo maray wuxuu isugu yeeray taariikhyahanadii Faransiiska, Ingiriiska iyo dhammaan dadkii reer Yurubiyaanka ahaa. Wuxuu yidhi: waxaad ka soo talisaan calankii Ingiriiska oo soo yaraaday wixii aanu samayn lahayn. Gobolka Sanaag iyo Sool waxay ka mid ahaayeen dhulka laga talinayay. Hadda taana waxaa ogaataan arrinka Sool iyo Sanaag inaanay hawl yar ahayn oo maalin iyo laba casho iyo saddex casho iyo afar casho aan wax lagaga qaban karin. Waxaa loo baahan yahay in maamulka markasta jooga la taageero si uu hawsha u taalla wax uga qabto.
Waa Siciid weeye, wuu mahadsan yahay. Jaaliyaduhu way iska soo daba dhacayaan. Waxaan jeclahay inaan u yeedho nin marna oday marna dhalinyaraa. Waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Naasir Maxamed Sandoon.
Marka ugu horeysa, dadka dadweynaha, mudane iyo marweyaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hambalyo baan idin leeyahay. Khaatumo Maamulka Khaatumo oo hadda aad moodo inuu majarihii si toosa u qabsaday. Taasina ma aha mid howlyaraan ku timi, waa mid dadaal iyo juhdi aanu gelinay. Dadka halkan fadhiya ee reer Khaatumo, waxaan u malaynayaa nimaan awowgiis aanu Daraawiish dadkii dalka u dagaalamaya cadowga ka saaray nimaan awowgii ku dhiman inaanu ku jirin. Waxa weeye annagu Soomaali ayaanu mar walba u taaganahay sidii aanu Soomaali isugu keeni lahayn. Wixii hadda ka dambeeyana annagu cid aanu wax u qabno ma jirto, cuqdadina naguma jirto. Annaga waxaa nalagu koriyey nin walba gurigiisa 100 halaad baa ka foofi jiray, nin gaajo ku soo koray ma jiro. Dad noocaas oo aada u qab weyn baanu ahayn. Waxaan mahad u gaara u celinayaa madaxweynihii hore ee Khaatumo, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo aan isleeyahay cid maanta kaga habboon in loo mahad celiyo ma jirto. Waayo waxa weeye maanta halkan isugumaynu nimaadneen haddii uusan ina soo gaadhsiin maamulka oo aynan halka kan maanta caawa aynu madaxweyne cusub iyo dowlad yacni dhammaystiran aan lagu dooran. Taasna isaga iyo tiimkiisii iyo wasiiradiisii aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaanu mahad iyo bogaadin u jeedinaynaa Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ah halyeyga Soomaaliyeed. U malayn maayo nin Soomaaliyeed oo uu maanta maqaamka Cali Khaliif joogo gaadhsiisan, u malayn maayo inuu jiro. Taasna ummadda reer Khaatumo ma aha wax Cali aanu ku faaninayno, waa wax Cali ummadda Soomaaliyeed waad ka garan kartaan hadiyada iyo waxyaabaha ka dhacaya. Cali in aad iyo aad loo xisaynayo, yacni maamulka Khaatumo uu madaxweynaha u noqday. Waxaanu leenahay halyey baa tahay, waanu ku taageersannahay. Dad baa meelaha la ordaya, dad baa cadhooday iyo dad baa guryahoodii ku noqday iyo waxaasi adeer nama khuseeyaan. Annagu waxaanu nahay dadkii hadda magaalada Taleex dadka lagu tirinayo ee ahaa ee la leeyahay waa la magaranaysaa waxbaa ku dhacay. Waxaasoo dhamme waxa aanu u huraynaa waxa weeye mabda aanu aaminsanahay, qof iyo laba dhintay annagu uma dudayno.
Waxaan u yeedhayaa Xasan Tahliil Geesood.
Horta marka ugu horeysa waxaan halkaan aada iyo aada uga salaamahayaa jaaliyadda Khaatumo xafladatan ay nagu macsuuntay, gabdho iyo wiilalba iyo dadka soo ajiibaba oo gabdho iyo wiilal lehba. Aada iyo aad ayaan ugu mahadinahayaa jaaliyadda Khaatumo oo xafladan quruxda badan caawa halkaan nagu macsuuntay. Anigoo la yidhaahdo sidii horeba loo sheegay Xasan Tahliil Geesood, kana socdana jaaliyadda Puntland State, sida horeba loo yidhi Maaqir Puntland State. Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa jaaliyad dowlad goboleedka Khaatumo, shacabkiisa, madaxweynihiisa la doortay Doctor Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Dhulka Khaatumo la yidhaahdo waxaan u malaynayaa nin kasta oo maanta wax qori kara oo Soomaali ama Soomaali ama adduunkaba ka mida, taariikhda ay leedahay Khaatumo dad iyo dhul nin kasta waa ogyahay. Waa taariikh, waa dhul taariikh leh, waa dad taariikh leh. Dadka wax akriya ama oga Khaatumo marka Soomaaliya la fiiriyo, anigu kolba intaan wax ka akriya ama intaan ka ogahay, dadka taariikh iyo dad ahaan iyo dhul ahaan dadka ugu taariikhda weyn weeye. Midnimada Soomaaliya usoo dagaalamay.
Cardiff, dadka Cardiffna dhammaantood waxa weeyaan waa dad mid ah oo garanaysaa ku midaysan wanaagga iyo wixii ummadooda loo qabanayo. Wax tafaraaruqna kuma jiraan, taariikh qofna lagama qabta inkastoo jaaliyad ballaaran ahayn. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadkan badan ee Soomaaliyeed ee sharafta badan ee soo buuxiyey caawa hoolkan ee ay ku jirto mataqaanaa taageerada Khaatumo iyo madaxda ay doorteen. Ilaahay guryahoodii ka yimi, carruurahoodii ka yimi. Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu Ilaahay garanaysaa shaygiina idin siiyo oo khayr ah. Intaas waxa weeyaan mahadnaqa dadka. Midda kale waa taageero aan taageerayo waxaan ku madaxda cusub ee la doortay. Waxaan u malaynayaa Doctor Cali Khaliif inaynan.
Nin akhyaara odaya oo ka socda maamul goboleedka Puntland, mudane Yaasiin Xasan Samatar.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, runtii khudbad kuma soo talagelin inaan ka akhriyo meesha, laakiin waxaa ii muuqatay rool bannaan oo ah in cid ka socota oo hortay haddaanan inkastoo aan mar dhexe imid cid magaca ku hadlaysa Puntland aanay meesha ka hadlinin, inaan aniguna idin hambalyeeyo, idinkalana qayb qaato xafladan wanaagsan oo garanaysaa qiimaha badan oo aad ku qabateen halkan, oo ah soo dhoweynta dowladda cusub ee Khaatumo. Saa ogtihiinba, magacani muddo dheer buu soo socday, in badanna waa loo soo halgamayey sida aan ognahay. Inkastoo dhammaanteenba aynu mar wada ahayn reer Puntland intayna halkan joogta, ama Khaatumo ha noqoto ama maxaan kuu sheegaa ha noqoto Puntland, maasha Allah, magacyadii baa inoo batay, deegaankii baa maxaan kuu sheegaa aynu ku wada noolahay. Puntland marna iyo shacabkeedu ilaawi mayso walaalahooda halganka u soo galay inay Soomaaliya badbaadiyaan, maadaama ujeedadeedu hal ay tahay oo halkaas ujeeddadu ay tahay inaynu badbaadino Soomaaliya. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiin badani oo hore u soo jiray oo kuwa cusub hadda aan haynin inay fogeeyeen arrintoo, ama shacabka ha noqoto ama siyaasadda ha noqotay, meel fog geeyeen, hore u geeyeen. Balse waxaan rajaynayaa maadaama dowladaha hadda jiro oo deegaanku ay wada cusub yihiin inay yihiin kuwa isla jaan qaadi kara marka loo eego xagga aqoonta, xagga aragtida iyo xagga soomaalinimada.
Waxaan jeclaa hal quraan qura waxay noo marin doontaa Canab Cabdinuur Xaashi.
Horayo geeli daqaya ragba gaawaha u culoy gabanadii dhergeen, gumaysigii laga baxyo guushiibaa la helay, gumaysigii laga baxyo guushiibaa la helay, oo gacaliye Khaatuma goob walbaba fadhiya, garaadadiiba imo gees walbaba fadhiya, gabdhihiiba garab socdo way gablahaynayaan, oo gacaliye Khaatuma goob walbaba fadhida. Waxaan cindigii iyo calooshaba ka dooni jiray cisaa ii muuqatoon cawo faraxsanahay, doktoorkii caalamiga ee ciisada lahaa, carrigayagii waxaa xukuma Cali Khaliif Galay, carrigayagii waxaa xukuma Cali Khaliif Galaydh, inuu Cabdulcaga lulana cududa kale fadhiyo, gudoomiya baarlamaan basha kale ku jiro, inay guta koobadiyo gabdhihii galeen kayagigii u xoroobo nuguusha helay. Khaatumo way calan walaa
Aamina Mursal.
Bulshada quruxda badan, rag iyo dumar, waa salaamaya. Jaalinta Soomaaliyeed meel kastay ka yimaadeen waa salaamaya. Asalka waa runta loo sallaxay soo baxnaabadeede. Asalka waa runta loo sallaxay soo baxnaabadeede. Sarta guudaha weyn le kuraasimaani ay taalo, dadweynahan ku siman iyo shacbigan sariyo barbuxshay. Soomaali ha u bannaatee bulshadan sayidka u joogta, sawadkiiyo siyaadada dadkiyo safafkani muuqda, sintiiyaan jale caba shacbigan suxullada isdaafshay. Sintiiyaan jale caba shacbigan suxullada isdaafshay.
Ilaa laba saddex qof oo kale ayaan u yeeri doonaa insha Allah. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan Kaare, guddoomiyaha Khaatumo East Africa, wuxaynu odhan doonaa laba kelmadood.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Akhyaarta, dhalinyarada, odayada, gabdhaha quruxda badan, haweenka, odayaasha, ganacsta anigu aan ka mid ahay, giddiga waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, anuu hadal badan ma soo kicin, odayadaa dhameeyey iyo brofesoorka, iyo waxaa keliya aan u soo kacay inaan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa, haddaan u sheegin waa la sheegaa, sida brofesoorku u sheegay ama weriyaha aqaaliga lagu ah uu sheegay, waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen. Waxaan ahay ilaa haddana aan ahay guddoomiyaha East Africa ee SCC SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa Soomaali sinaan iyo cadaalad. Waxaa kaloo aanu ku darnay raggii aynu soo dhex marnay ee Waamo aha baanu ku darnay. Waxaan Sool iyo Sanaag iyo Waamo iyo Waamo. Nimanka ayaa la ilaawin, Waamo ayaa la ilaawin, ishaa lagu hayo. Waxaan markaa ku soo dhawaaday Khaatumo State of Somalia. Iskamay dhalanin, waxaa dhalay Sool, Sanaag iyo Cayn baa dhashay. Waan u soo rafaadnay, kabahayagaan u gashannay, kaba caaga oo kuwa taayirada ah baan u gashannay, waan u soo rafaadnay, halkaasaanu soo gaadhsiinay. Markaa raggii dharka cadcaddaa watay ee brofesorintaa wax bartay, waxaanu nidhi maanta meel baanu keennay, balkaana idinkuna caalamka gaadhsiiya.
Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Marka hore waxaan idinku wargelinaynaa xaflad tan la mida baanu Axadda ku leenahay Manchester. Waxaanuna codsanaynaa in lagala soo qayb galo hadduu Alla idmo. Wax badan baanu xaflado Birmingham iyo London idiin dhaafnay, dad noo iman weydaan, dee dib isugu iman mayno. Taas taa weeye. Ta labaad, waxaan hambalyeynaynaa oo soo dhaweynaynaa maamulka cusub. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa khaasatan garaadkayga, aniga si gaar u garaadkayga, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Waanu rabnay wiil Somaliland qabtay oon hor fadhiyi jiray. Waxaanu doonaynaa aan u sheegaynaa odayaasha maalinba bariiska inta meel lagu siiyo la soo sawirayo kuma sidanayaan sharafta Dhulbahante, kolay kuma sidanayaan, namana iibinayaan, dadkay u taliyaan. Dadku hadday dantiisa ka shaqayn waayaan oo Saaxdheer laga waayo, ay marra Garowa ku socdaan, marna Hargeysa, cid ay matalayaan ma jirto. Waxaan leeyahay maamulka Puntland, horta waxaan soo dhaweynaynaa Puntland waa tii laga kari waayey federaal in la hirgeliyo. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa oo iyagana damaqday gobollada dhexe maamulka loo sameeyey. Waxaanu leenahay maamul federaal sameeya, dadka wuxuu kaga qabateena wax ka gurta wata gobolladiina qayb xaggaa raacday. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana xafladdu u muuqaal eeg tahay inay hadda kaabiga u saaran tahay sidii aynu maaragtay aynu ku soo dhaweyn lahayn odayga Birmingham Maxamed Caamir, oo aanu doonayno inuu kelmadina odaynimo uu inoogu soo xidho xafladdan qaaliga ah oo caawa ka dhacaysay magaalada Birmingham.
Midowda Boqortooyada Ingiriiska, waxaana lagu taageerayay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadooda. Kusoo dhamaan.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin dadweynihiina sharafta leh waad salaamantiin. Hadal qiimihiisii iyo wanaaggiisii waa la yidhi. Waxay la tahay anugu waanu inoo soo xidhayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka sharafta leh xafladda inoo soo abaabulay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka sharafta leh ee martiqaadka inagala soo qayb galay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagaa weyno waaxida hawsha aynu muddo soo wadnay iminkana aynu yagleelay Ilaahay inuu inoo najixiyo oo Ilaahayna ku guuleeyo. Way iska fiicnaan lahayd oo aad iyo aad bay isaga fiicnaan lahayd inaynu iska xaragoonno sa aynoo ku dhammaato oo dowladdeenna aynu hadda dhowrka sano soo wadnay ay saa isu taagto. Laakiin waxaan odhan lahaa oo aan aad iyo aad idiin xusuusin lahaa, faanoole fari kama qodna. Haddii wax la soo qabtayna innakaa soo qabannay oo Ilaahay gacmaheenna iyo caqligeenna uu guusha ku keenay. Hadday hawlo hadhsan tahayna innaga.